Raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, maalmahan baraha bulshada waxa aad u qabsatay heeskii oo soo qaaday Sergio Ramos, xidigii hore kooxda markaas Real Madrid, asigoo leeyahay heeska wuxuu ku garbaashayay Real Madrid maadaama ay si xun u dhaqmeen. Real Madrid inta badan halyeeyadii ama xidigihii usoo ciyaaray oo weliba xiliyadii ugu adkeyd usoo ciyaaray, usoo halgamay, intooda badan weji aada u qurux badnayn ayay u wada tageen. Luka Modric iyo Lucas Vazquez labadaasa ugu dambeeyeen. Luka Modric waa la ogaay in xitaa hal sano halagu dara ay ka diideen. Hadda wuxuu joogaa AC Milan, Talyaaniga ayuu aaday, Talyaaniga ayaa u ogolaadeen. Sidoo kale Lucas Vazquez wuxuu tagay kabtankii, isagoo kabtan xataa u ahaa ay qadari waayeen, wuxuu tagay Jarmalka. Marka Sergio Ramos PSG ayuu soo maray, hadda Mexico joogaa, weliba horyaalka ay kooxdiisa hogaaminaya. Hase haatee sababta oo heeska dareen kale uu qaaday Real Madrid waxa ay tahay oo dareenkiisa uu kaga hadlayo oo Real Madrid ayaa dhibkaas u geystay leeyahay. Heeska wuxuu ku bilaabayaa sida dadka iminka baraha bulshada aada uga qabsatay: "Aniga wax baa jira idinka qarinayo." Dadku waxay u macnaysteen waxaas in Sergio Ramos oo fariin cad u diraayo oo ah kooxda iminka ciyaartoyda u ciyaareyso Real Madrid ayay fariintaas ku socotaa, sababtoo ah waxaa isku soo aaday, sidooda ognahay, xidiga iminka daayarka jooga, laacibka oo dhibaatooyin badan lasoo maray, kooxda usoo jabhadeeyey, keedka ku dhameeya, Rodrigo. Rodrigo waxay ku haystaa maalin kasta dadku waxay weydiiyaan sabab Rodrigo loo ciyaarsiin layahay. Dhibaatooyinka Real Madrid ee xidigaha liyada ah ay ku hayso ay kamid tahay. Taas waay marka uu fariin cad ugu diray, maxaa leeyahay, xilligaa ay kusoo aaday ayagoo iminka kooxda Real Madrid ay dhibaateyneyso, ayna ciyaarsiineynin Rodrigo, benchiga ay ku dhameynayaan, keedka marka qaar xataa aana bedel lagu keeneynin. Taas iyo sidoo kale Arda Güler rafaadkii ay marsiin jireen iyo Endrick oo asigana kaga soo doorbiday meeshii oo maxay ahayto oo yiri waxaan jeclahay jecel ah u qabo imaaday Real Madrid. Intaba cid qadarisa malaha. Real Madrid laacibiinteeda iyo xidigaheeda ma qadariyaan. Taas way keentay in Sergio Ramos oo xidig weyn ah oo la wada yaqaano in maanta uu dareenkiisa kaga hadlo oo fan qaab suugaaneed ah ku cabiro, weliba hees rap, asigoo markaas ciyaartooy ah ayuu hees rap soo qaaday. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan goormuu fanaan noqday? Qofka markii uu dhib ama abwaan noqday oo wax soo saaray, ninka ciyaar ayaan ku ogeynay wuu noqon karaa fanaanka, wariyaha iyo ciyaaryahanka waa iska wada agdhow yihiin. Iminka waxaan aragnaa ciyaartooy badan oo iyaga waxay ahayto heese soo qaadaya. Waxaa jira marka Real Madrid waxaa la isweydiinayaa PSG iyo Real oo ka tegay Sergio Ramos, PSG ma soosan hadal qaadin, waayo Real usoo hadal qaaday. Iminka ciyaartooyda joogta kooxda Real Madrid ayuu fariin cad u diraa. Weli waxaan ognahay in kooxda Real Madrid burburkeeda oo saanba ku bilowday, sababta ah seasonka hadda lasoo dhaafayay ayagoo wax koob ah aanan qaadin ayay baxeen. Horyaalkii waa laga qaaday, Barcelona ka qaatay, Champion mayna qaadin. Haddeertaan waxaa leeyahay Real waxay u badan tahay maadaama iminka hees oo usoo qaaday oo kaga dareen hadlayo asaga iyo kooxyo xidigo kale oo muhiim ahaay oo markaas muhiim kooxda u ahaay aan la qadarinin. Ronaldo ayaa la yiri iska bax, oo iminka Sacuudiga cadaraa ka dhigaayo. Luka Modric ayay qiimeyn waayeen, Lucas Vazquez ayay qiimeyn waayeen, oo waxay qiimeyn waayeen Rodrigo iminka xiliyada adkaa kasoo bixiyey ayay ka dhigayaan bilaa sabab, ayadoona bilaa sabab ay tahay, xitaa la sababeyneynin xitaa. Marka Real Madrid waxaa laleeyahay nafsigii ee ciyaartooydooda ee ka gashay ayaa iminka haysta. Sanadkan hadda lasoo dhaafay wax kooba mayna qaadin oo muhiim ah. Labadii koob ugu muhiimsanaa, horyaalka Championka ay qaadi jireen, waa laga qaaday. Iminkana waxaa laleeyahay habagu sugina, guuldarada way ku bilaabtay, ugu bilaabato waay.